Ayaa lagu soo dhigay rag kale oo la socday raggii hadda shaqada ka geystay magaalada Beledweyne. Saaxiibyaal, waatana daqiiqadaad waxaad kadib dareemi doontaan dhagarqabayaashii dhammaystiran oo caawa weerar ka geystay magaalada Beledweyne. Mid la dilay, mid nolosha lagu qabtay ayaa laga dhigay dhammaantood. Waa kana kan wuxuu qayb ka ahaa dhalinyarada caawa shaqaqaad ka geystay magaalada Beledweyne. Waa kaa. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe caawa ka tirsanaa dhagarqabayaashii weerarka ku soo qaaday xaafadda Xaawataako maqaaxi ku taal. Waa kaasa, saaxiib yaal, waad ujeedaan, gacanta ayaa lagu soo dhigay, midna goobtaas ayaa lagu dilay. Dhammaan waxaa lasoo afjaray dhagarqabayaashii caawa weerar ku soo qaaday halka. Soo dhawaada, saaxiib yaal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Caawa magaalada Beledweyne wax ka dhacday dhacdo dadka aad ay u hadalhayaan. Rag hubaysan oo loo badinay inay ka tirsan nimanka yararka ahaa yaa caawa weerar soo qaaday xaafad la yiraahdo Nuur Xawaad, yaa weerar kusoo qaaday magaalada Beledweyne. Halkaas marka ciidanka NISA ayay weerar ku qaadeen baa la yiri, iyagii iyo markii dambena ciidankii iyo shacabkii oo iskaashanaya yaa waxay gacanta kusoo dhigeen raggii hadda arkayseen. Arrin taariikhi ah yay noqotay in rag weerar geystay in intii shacab iyo ciidan iskaashadaan ay gacanta ku dhigaan oo ku dul buraanburaan, ku dul dhaanteeyaan. Waxaa weeye waxaan caadi ahayn. Soomaaliya waxaad moodaa in nimankaas ay ka raysan doonto nabadgelyo in la heli doono. Haddaad dhagihiina ay ku bateen qarax, afduub, jirdil, dhibaateen, waa lala baxay, lama hayo, lacag soo dir, inay taa dhammaatay bay u badantay. Shacabkii baa dhiiraday, shacabkii intay dhiiradeen iyo nimankii mataqaanaya caadi hadda nolosha lagu qabanaya, gurya lagama kireenayo, kii lagu tuhma la qabanayaa, kii mataqaana mar la xiraa la qabanayaa, akoonada la xirayaa. Xaalad adag bay mataqaana ay waajahayaan. Waxay xaalad kusii adkaatay markii hadda oo waayadan ugu damba dardarta u waday Turkiga shidaalkii iyo waxyaalo badan, hanti badan oo soo socota markuu arkay Turkiga, waa kii shalay u dambeysay ciidamo keenaya. Taliyaha guud ee ciidanka lugta dalka Turkiga Soomaaliya hadda joogaa, Turkisom buu joogaa. Diyaaradana way keeneen, hub bay keeneen, ciidamay keeneen. Weliba ciidanka Gorgor bay mataqaanay aad xoogay u saarayeen. Danta ay kala yihiinna waxaa weeye inay Soomaaliya ay ka dhigaan goob amni ah oo nimankaas iyo dowladda inaysan wada joogin, oo hal qof keliya meeshan u taliyo, ama dowladda Soomaaliya u taliso ama nimankaas u taliyaan. In la kala baxo wey, in la isla xukumo ma ah. Saa daraadda marka nimanka dardar bay mataqaana yee wadaan. Hadalkii marka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yiri weerar baan qaadayna, duulaan baan markale qaadayna, nimankaas waxaa la yiri mar kale waxay ku noqotay dhabarjab, cabsi weyn bay yaa iyo waajahayaan. Kaaga darano waxaa la leeyahay nimankii reer Sheekh Isxaaq ka imaaday halkaa iyo Hargeysa ka imaaday, kuwo badan oo ka mida waa xirxireen. Waxaana loo xiray laisku haystaana halkaas iyo gobolka Saaxil waxaa soo degtay kofidar, saldhigya ka samaysanaysa, hawlaa meesha ka socdo. Waxaa la yidhi waryaah, war halkaa ka timaadeen waxa ka socdo waa aragtaan, cadowgu wuu kala daran yahay, cadowgu wuu kala daran yahay, kaasaa wax ka daran ma jirtee, halkaan aadno. Waxay dhaheen maya, meeshaa loogama baahno. Maxaa dee meeshaas amni weeye, dadkeedaa joogee, halkan aan baasha aan ka qasno, aan ka wadno. Tii baa marka waxay keentay ismandhaaf, in la iska hor imaado, in xaaladdu mataqana ay adkaato iyay keentay. Dood baa dhex martay ilaa kuwa ka mid eh Nageeye iyo rag baa la sheegay in la xirxiray baa mataqana ayaa soo bixisay. Ya Nageeye rag badan yaa la xiriiray. Sababta loo xiray waxaa weeye, waryahay, war baashan haddii ay dar Ilaahay naga tahay aan ballaarino. Hadda ka horna waa kii Yuusuf Indhacad uu dhihi jiray markii maxaakiimtii la ballaarinayay, yaa waxaa la yidhi halkaa ay Hargeysay iyo halkaan dadka loo diro. A sheegin, lama ogolo. Guddoomiye rag baa diiday, ma jirto, maxaa halkaa lama taabtaan wey. Nimanka sirdoon Somaliland bay ahaayeen, waa la ogaa. Saa daraadeed waxay meesha lama taabtaan weye.
Cid kastaa meeshaa tegi karta, ama nasaara ama yuhuud ama majuusi, ciddooda ha tagto, laakiin magaalada Muqdisho iyo koonfur waxay dhaheen waa in cadowga laga xoreeyo, xagga u daaya, laakiin inta aan ka xoreyno. Oo maxay dadku kala duwan yihiin marka? Dadku waa Soomaaliya, maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay, waxaa arkaysay waa dhexdaas nimankii Daacish la baxay, rag waxaa ka mid ahaa u badnaa Etoobiyaan. War Ilaahay ku dhaarshay, diinta Etoobiya ee lagu faafin waaye, ee la gaarsiin waaye, weli ninka inuu dhinto ugu talagalay Etoobiya uu gaarsiin waayo, oo Christian ku badan yahay, ognaa meesha ka joogto, ee uu Soomaaliya gaarsiin maxay tahay? Ee Puntland uu gaarsiin haye kaa keliya ma Tanzania kuwa ka imaada ka buuxay waxay ku leeyihiin Soomaaliyan diin gaarsiineynaa. War Soomaaliya diinta way kaga horreysay, wayna yaqaanaan, wayna ku dhaqmaan, waa aqliyad. Waxaa la rabaa marta waxa shaqeynaya qofka in loo sheego, saasay in naga dhaadhiciyaan bay isku dayeen, laakiin socon weyday oo waa la fahan dadka Soomaaliyeed. Marka waa horay wixii lagu siri jiray iyo wixii loo sheegi jiray iyo waxa maanta soo baxayna way kala fogaadeen. Haddii marka hore hawsha dhinac keliya loo waday, maanta waxaa la fahmay arrintu inay tahay mid barbar ka raran, aanan la ogoleen wixii inuu dadka wada saameeyo ama in farta laga qaado. Marka dhowaan waxaa iman doonto dowladda Soomaaliya oo ka gees ka gees dalka iyada ka arriminaysa, oo meel kasta mataqana ciidanka dowladda mataqana ay joogaan ayaa iman doonto. Markay imaatana dee markaa iyada dalkii wuxuu noqon dal hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal meel looga arriminayo, oo mucaaradkii iyo dowlad keliya is haystaan yuu noqonayaa. Laakiin dal kaloo qobqoban oo maanta hadaa nin isku dhacdaan ba adaysa nimankaas ugu yeeranaya oo ka tallaaba qaadi, waxaas mataqaanaa way dhammaan. Filinkaas wuu soo afjarmay, hal dhinac ee loo wada guuri. Maraykanka wuxuu horay inuu caga juuleeyey Soomaaliya, wuxuu yidhi December haddii la gaaro lacagihii mataqana ATMIS waan joojinayna. Intaan la gaarinba ka hor madaxweynaha wuxuu bilaabay dardar inuu ciidanka mataqaanaa mashaaraadkii u kordhiyo, isla markiina uu yidhahdo howlgalkii mataqaana gala nimankaas mataqana iga soo gabagabeeyey. Turkina uu yidhaahdo laba mid, waxaan khayraadkan banaanka ka istaag, haddii kaloo ahayn nimankaas mataqaanaa shaqo adag ka qabo si deg deg ah, annaga nimankaas meel laga saar. Oo Turki suu ku saari? Turkiga wuxuu ku saari hadda nimankan Suuriya qabsaday, Axmed Shareec weligii kuma fikirin madaxweynaad ka noqon doontaa Suuriya, kuma fikirin. Laakiin yaa ka saaciideeyey? Turkiga. Turkiga geed dheer, geed gaaban, taatika military iyo taatika mataqaanaa sirdoon iyo taatika nooc walba intuu adeegsaday, isagaa soo geliyey, ka saaray ninkii meesha ku jiray, kana ku fariisiyey. Soo arki maysid? Saa daraadeed marka Turkigu nimankii PKK la diriirayey ee dhibaateynayeyna meel buu iska saar, wuu la heshiiyey. Etoobiya niman mataqaana TPLF la yidhaha intay la diriireen yuu meel ka saaray. Kanna haddaysan hagardaamo jirin wuu awoodaa, laakiin wax badan baa jire. Ilaahay mataqaanaa xaqahna waafajiyo. Nimankaasna caawa dhacdo waxay kala kulmeen Beledweyn aanan caadi ahayn.